Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo saartay go-aano ku aadan xakameynta cudurka COVID-19, iyadoo dhinaca kalena dowladdu ay shaacisay halka uu ka qabsoomayo shirka wadatashiga ee doorashooyinka. Kulan wadatashi ah oo looga hadlayay doorka haweenka ee doorashooyinka iyo horumarinta nabadgelyada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Dhuusamareebka ka qayb galay dood maalintii labaad gashay oo looga hadlayo dhamaystirka qabi qoraalka labaad ee dastuurka dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Norway oo loo haysto jebinta sharciga xakameynta COVID-19. Iminkana warkaasi oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go-aamo ku aadan cudurka COVID-19, iyadoo dhinaca kalena dowladdu ay shaacisay halka uu ku qabsoomayo shirka wadatashiga doorashooyinka dalka. Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay qabato doorasho, islamarkaana 22-ka bisha Maarso ay xarunta ciidamada cirka ee Afisyoone ay ku qaban doonto shir dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb geli doonaan, kaasi oo shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay baaq shirkaasi ku saabsan ka soo saaray madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha kala dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Wasiir Dubbe waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay aada uga xun tahay isbahaysi uu ku tilmaamay inay ka soo horjeedaan doorashooyinka, kuwaasi oo carqaladayn ku haya nidaamka geedi socodka doorashooyinka oo ay hormuud u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dowlad goboleedu ay ku milmaan arrintaasi.
Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisi ay wada dhisan yihiin dastuurigaha. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta oo ka hadlay dacwadda Soomaaliya ee taalla maxkamadda Heeg ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku dhaqantay wax ka baxsan diblomaasiyadda iyo ilbaxnimada dowladaha, taasi oo sheegtay inaysan ku kalsoonayn islamarkaana ay cadaalad darro samaynayso maxkamadda caalamiga ee adduunka ee ICJ.
Horta qoladii Kenya intaan maxkamaddiiba la gaarin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisa. Way tegi waayeen maxkamaddii, hadallo deelqaafa bay ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersannahay, go'aankeedana waa taageersannahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxa. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd.
Ugu dambayn, wasiir Dubbe waxa uu sheegay inay weli jirto halista COVID-19, islamarkaana guddiga coronavirus ay soo saareen 2 asbuuc oo kale oo xanuunkan uu sii jiri doono, islamarkaana ay sii socon doonaadaan xayraadaha la xiriira koronaha.
Waxaynu soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan Oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan wadatashi ah oo looga hadlayay doorashooyinka haweenka, waa qaabka ay haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan doorashooyinka iyo sidoo kale horumarinta nabadgelyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir Socdaal ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan wadatashi ah oo ku aadan doorka haweenka ee doorashooyinka, hogaaminta qaranka iyo horumarinta nabadgelyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Here Women International ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed. Deeqa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah madaxa hay-adda Here Women International ayaa ugu horreyn ka hadashay kulankan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Kulankan wuxuu soconayaa 2 beri hadduu Alla yidhaaho. Maalinta u dambaysana oo beri ay tahay, maalinta koowaad waa maanta, maalinta ku xigtana waa beri insha Allahu tacaala, ayadoo meeshaasna aan bareemiyo siinayno gabdhihii aan u aragnay hay-adda Here Women, ururadii iyo shakhsiyaadka aan u aragnay inay haweenka aad iyo aad ugu shaqeeyaan ama ugu dacwoodaan, hadduu yihiin rag, hadday yihiin haween. Marka waan isoo dhaweynayaa haddana maxay ahayd insha Allahu tacaala hadal waa noo dambeeyaa, waana soo dhawaadaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Senatar Faadumo Xasan oo ka tirsan aqalka sare ayaa sharaxday doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin horumarinta iyo ka qayb qaadashada nabadeynta Soomaaliya.
Waa lafdhabar, haween la-aanteed waxa ma suurta gasheen. Haddana waxaan rabnaa seminaarkan oo soconaya labada beri, waxaan jecel lahay insha Allah inaan kan keliya una ku koobnaanin, wax badan baad noo qabatay, inaad saas usii wadaan jecel lahay.
Ugu dambeyn wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dad howlkar ah oo ka waxqabad badan ragga.
Laakiin burburkii kadib waxaa la ogaaday doorka gabdhaha Soomaaliyeed iyo halkay gaarsiisay. Masiibo kasta oo dhacda mararka qaar waxbaa laga dhex arkaa. Waxaa laga dhex arkay kaalinta gabadha Soomaaliyeed ay ku leedahay nolosha iyo bulshada iyo qoyska iyo dalka ayay taariikhda ku gashay. Waxaa cajiib ah oo aan la dafiri karin oo xataa odayaashii waaweynaaye ee dumarka dib u riixi jiray ay qireen, reerkii gabadh bannaanka u aaday ee u dhooftay iyo reerkii 10 wiil u dhoofeen ka faa'iido batay. Halkii gabadh waxa ay qabatay 10kii wiil way qaban waayeen. Waxaa kaloo la ogaaday qiyamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada gabdhaha Soomaaliyeed. Taana waxaa lagu ogaaday dalka gudihiisa iyo dalka dabadiisa. Gabadha Soomaaliyeed iyadoo hooyo ah ayay dhinacna wax ka baranaysaa. Waxaan arkay jaamacad Ingiriiska ku taalla gabadh yar oo weliba gabdhihii xagga ku koraya oo 3 carruura haysata oo haddana dhakhtarnimo samaynaysa oo haddana research samaynaysa oo haddana mucallimad ah oo haddana familigii ka mas'uula. Yani waxaan ka hadlayaa wadnahaygan ka hadlayaa maanta. Ummadaha kale aad bay noola yahay waxay talentigan ku jira gabdhaha noocana. Haddaan barbar dhigo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Eeshiyaanka waa idinka arkayoo waa more conservative oo waxaa laga yaabaa inaanay ku badnayn hal abuurka inay bannaanka intay istaagaan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa keligeed inay 10 shaqo hal mar qaban karto. Aad baan idinku ammaanaya.
Kulankan wadatashiga ee maanta la furay ayaa lagu wadaa in maalinka berri ah lasoo xiro, iyadoo maalmaha uu socdo looga doodi doono qodobo ay ka mid yihiin haweenka iyo siyaasadda, qoondada haweenka iyo doorka ay dumarka Soomaaliyeed ku yeelan karaan nabadeynta dalka. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb waxa ay uga qaybgalayaan dood looga hadlayo dhamaystirka qabyo qoraalka labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka maanta oo galay maalintii labaad ayaa lagu gorfeynayaa Gabagabada qabyo-qoraalka labaad ee dastuurka dalka iyo u diyaargarowga qabyo-qoraalka saddexaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka, waxaana maanta ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug oo ay weheliyaan xubno ka yimid bulshada rayidka magaalada Dhuusamareeb. Fadhiga maanta oo ah mid aad u xiiso badan ayaa diiradda lagu saaray doodaha culculus ee ku jira qodobada waaweyn ee qabyo-qoraalka labaad ee dastuurka dalka, gaar ahaan mawduucyada qoseeya nolosha bulshada iyo kuwa saameynta ku leh diinta iyo madax bannaanida hadalka. Cumar Axmed Sheekh Aadan Dhagayare, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug, ayaa ugu horreyn ka warramay doodaha socda iyo aragtiyada ay ururiyeen ee saameynta leh.
Sidoo kale markaan aragno xeerarkiisaas, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno ayadana dib eegista saddexaad oo runtii hadda bilow ah, oo la rabo in maaragtay adinkana araahdiina cusub ee laidinka qaado inay ka soo muuqdaan adinkoo ku matalaya dadweynaha ama shacabka reer Galmudug. Waxaan rabaa mar kale inaad soo dhawaataan.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee doodan ka qayb galay ayaa ku adkeeyey ka qaybgalayaasha inay keenaan talooyin wax ku ool ah, iyagoo eegaya fursadda ay heleen oo ah mid ay ku matalayaan kumanaan qof oo kale.
Meelaha aan aniga ka dareensanahay inay mulaaxadaad ka jiraan oo loo baahan yahay in dadka laftirkooda aragtiday ka dhiibanayaan iyo fikirkooda ay ka dhex muuqato, waxaa ka mid ah dalkeenna federaal maynaan ahayn. Dastuurkan hadda naloo sameeyey iyo nidaamkan hadda la qaatay ee hadda lagu dhaqmaa ka hor ma uusan ahayn federaal xilligii dowladdii hore jirtay. Nidaamka federaalka inaan qaadanno na kuma aysan imaanin aragti ka timi dadka Soomaaliyeed maaha, oo ay dadka Soomaaliyeed intay curiyeen oo ayagu abuureen oo afti laga qaaday la ansixiyey maaha. Hadda waxaa la rabaa in laga shaqeeyo nidaamka aan qaadanayn.
Daa'uud Maxamed Maalin, wasiirka dastuurka Galmudug, oo ugu dambeyn la hadlay ka qaybgalayaasha dooda qabyo-qoraalka labaad ee dastuurka dalka iyo u diyaargarowga qabyo-qoraalka saddexaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka oo ah maalintii labaad, ayaa soo gunaanaday fadhigan.
Brogaraamkan maanta wuxuu ku saabsan yahay in sharaxaad la idinka siiyo halka uu marayo dastuurka federaalka Soomaaliya, dib u eegistiisii oo kol hore qaybihii ugu horreeyay aad la socoteen halka ay mataqaanaa maraysay, dhowr jeerna halkan bulshada aan mataqaanaa ugu soo bandhignay. Maadaama xilli kala guura la galayo, in mataqaanaa dib u eegistii saddexaad siday u bilaaban lahayd iyo halka ay mataqaanaa ka bilaaban lahayd in mataqaanaa la idin siiyo casharo ku saabsan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa tababar la xiriira awood dhisidda dhalinyarada waxa ay ka furtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahinaya warkan.
Tababarkan awood dhiska dhallinyarada ee dhanka aqoonta oo Muqdisho ay ka furtay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa waxaa loo qabtay dhallinyaro ka kala socday jaamacadaha iyo ururada dhallinyarada ee ka jira magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa maanta waxaa diiradda lagu saaray dimuqraadiyadda iyo muhiimadda ay leedahay doorasho ku dhacda si nabdoon. Isuduwaha barnaamijyada xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha Cabdi Aadan Cismaan ayaa faahfaahiyey ujeedka tababarkan.
Sidaan la soconno, waddan kasta awooddiisa waa dhallinyarada. Haddii waddanka dhallinyaradiisa ay noqdaan dhalinyaro awood leh, waddankaasi wuxuu ka hormaraa waddamada kale. Marka maadaama annaga waddankeenna muddo 30 bilo, 30 sano oo burbura aanu ku soo jirnay, waxaa marka laga maarmaan ah in la tayeeyo, sarena loo qaado awoodda dhinac walba ay noqoto, gaar ahaan dhinaca aqoonta iyo waxbarashada iyo dhinaca xirfadaha iyo haddana fahanka guud ee ku saabsan hanaanka maamul ama dowladnimo ee ka jira dalka iyo kan kale ee ka jiro caalamka, sida waddanka ula janqaadi lahaa waddamada kale caalamka ee 30-ka sano annaga aan burbur ku jirnay ayaga horumarka samaynayay. Habkii iyo hanaankii aan u tiigsan lahayn una gaari lahayn waxay ku xiran tahay dhallinyaradeenna oo awood iyo aqoon durugsan u yeelato hanaanka dowladnimo, kan dimuqraadiyadeed iyo kan maamul Ee ka jira dalka iyo kan ka jira caalamka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Isaaq Xaashi Jimcaale, ayaa xarunta cilmi baarista ku bogaadiyey doorkooda ku aadan awood dhiska dhallinyarada, isagoo dhalinta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan casharada muhiimka ah.
Waxaan u mahad celinayaa centerka ama xarunta CHRD oo ka timid urur dhalinyaro, ayagoo urur dhalinyareed aan isla shaqayn jirnay. Markay abaabulayeen waan ogeyn, wixii nooga adanaa waa u samaynay. Maanta hal sanay shaqeeyeen, meel fiicanay soo gaareen, waa ku ammaanan yihiin. Weliba gabaraa hogaaminaysa oo centerka mas-uulka ah. Dhinac kaas ayadana wax fiican waaye, tusaale fiican waaye. Dhinaca kale, inta aan hadda u jeedo waxaan isdhahayay ama iska joogtaa adigana aad iska dhegaysataa laba doctor, Doctor Xasan Sheekh Cali, Doctor Shaafici Maxamed Shariif. Waxaan rajaynayaa inaan isdhihi doonin ma laga faa'iidaysanayaa. Wanaag badan iyo waxaan ku ogahay dadaal badan. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay ama wadatashi ku saabsan dastuurka. Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Kulanka wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid wadatashi dadweynaha magaalada Baydhabo ay kula yeelanaysay, kaasoo looga tashanayo qabiyo qoraalka saddexaad ee dastuurka dalka. Waxaa kulanka intii socda bulshada ay ku soo bandhigi doonaan qodobada muhiimka ah ee loo baahan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Cusmaan Garaad, oo kulanka labada maalin socon doona uu daha furay, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in aragtidooda ay ka dhiibtaan qodobada ay isleeyihiin dastuurka qabyo qoraalka dalka in wax ka beddel lagu sameeyo.
Halkan maanta waxaan uga hadlaynaa arrimaha dastuurka akhrintii saddexaad. Marxalado badan buu dastuurka soo maray. In laisfahamsiiyo oo dadka fikir fiican ay ka haystaan waa waajib ummadeed. Haddaanu nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dastuurka juhdi fara badan ayaan gelinay inay mataqaanaa shacabka annaga iyo maxay aheeday bulshada qiimaheeda kala duwan inay mataqaanaa aynu gaadhsiino ayaan ku dadaalnay. Markii ugu horreysay ma aha, 14-kii baa halkaa noogu dambeysay bishan gudaheeda. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka waxaanu dadaal dheeri ah iyo dardar cusub aynu ugu jirnaa in ummaddan siday u fahmi lahayd yacni dastuurkeeda. Dastuurku waa heshiis bulshadeed, si loo fahmi lahaa, loo gorfeyn lahaa, wixii ku dhiman loogu dari lahaa, wixii ziyaado ka ah looga saari lahaa, annagoo aan heshiis ku nahay aan ogolnahay mataqaanaa aan miiska yacni Soomaali weyn aan ula soo fadhiisan lahayn. Waayo waxaana dardarka wasaaradda ay wadda kaas waaye, waana muhiim. Dastuurka waxaa waaye 2012-kii, 12-dii ayaa mataqaanaa ayaa la bilaabay. Waxaa laga yaabaa in wax badan ay nooga dhiman yihiin.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Deegaanka Qodaxyoole oo ka tirsan degmada Dongorayo ee gobolka Nugaal ayaa waxaa laga hirgeliyey ceel biyood ay baahi u qabeen dadka deegaanka iyo sidoo kale xoolo dhaqatada. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Qodaxyoole waa deegaan uu ku tiirsan yahay dhuldaaqsimeed aad u ballaarani, ayna ku nool yihiin reer guuraa xoolo dhaqata ah. Waxaana ku yaalla deegaankaasi ceelbiyood ay sanooyin badan ka cabayeen dadka reer guuraaga ee ku nool deegaankaasi, kaasi oo xilliga waraabka ee xoolaha iyo dhaanka ay dhibaato adag ku qabeen, wakhti badanna ku qaadan jirtay reer guuraaga. Balse maanta xaalku sidii hore waa uu ka beddelan yahay oo waxaa lagu waraabinayaa meesyada kala duwan ee xoolaha hawl yari iyo wakhti aan badnayn, kadib dayactir iyo dibahabayn kala duwan ay ku sameeyeen ceelbiyoodkani hay'adda samafalka ee Somali Relief Network of North America, oo sidoo kale deegaankaasi ka hirgelisay masaajid iyo dugsi qur'aan wada jira looguna talagalay inay wax ku bartaan ubadka deegaankaasi, sida uu faahfaahinaya Kilin Cumar Aadan Gaadaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'addani samafal.
Ceelka magaalada oo duugnaa oo aanu qodnay oo dhisma hoose laga soo dhisay, waaska loo sameeyey, matoor loo sameeyey oo xooluhu ay ka cabbaan iyo xooluhuba iyo dadkuba ay ka cabbaan, wixii Ilaahay dee ugu calaf daro oo baan maanta rabnaa inaan wareejino. Taas oo kow ah. Waxaa kaloo ku xiga masaajidkan oo dhismihiisu yahay 18 ah cabirkiisu oo dhammaystiran, iyo madaraso loogu talagalay in carruurtu wax ku barato iyo qof weynba, mid maadiya iyo mid diiniyaba, labadaba intaba inay wax ku bartaan.
Dadka deegaanka iyo reer guuraaga xoolo dhaqatada ah oo wada jira ayaa mahad ballaaran ka celiyey adeegyadan kala duwan ee hay'adda samafalku ka hirgelisay deegaankaasi Qodaxyoole, siina raaciyey inay ahaayeen adeegyo baahi weyn looga qabay deegaankani.
Ilaahay ha idinka abaalmariyo baanu leenahay dadka muslimiinta ahoo khayrkaas soo abaabulay. Rabbi baa idinka jaasaynaya, annaguna Ilaah ka suko waa idinka mahad celinaynaa. Alaabtaas waxay ka koobantahay afartaa mashruuc. Masaajidku waa ka kow, dugsi qur-aanka waa labo, ceelka oo waastadii loo dhisay oo ceelkii la qoday oo la hagaajiyey waa saddex, berkadda masaajidka biyihiisa loogu shubo waa afar.
Iyagana waxaanu leenahay mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar toddobaad, Sheekh Aadan Gaadaale waxaanu leenahay khayr Allah ku siiyo adiga iyo Islaamu Relief, qolada islaamka ood isu tagteen arrinatanna aad muddo badan soo dhirindhirinayseen. Annaguna tabartayada wixii ama xooga ama magaciisii ama maalah dhinacayaga waa ka jiray, haatanna wixii dhiman waa kugu taageeraynaa, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Culamaa udiin Soomaaliyeed oo sidaskooda isku xilqaamay ayaa biyodhaamin u sameeyey qoysaskii ku xoolo beelay abaartii Sima oo deegaanada Puntland ka dhacday sanadkii 2017-dii. Wariyahayaga Xasan Heykal ayaa warbixintan inoo soo diray.
Masaajida Ibnu Taymiya iyo Abaa Hureere ee Columbus, Ohio ayaa laga aruuriyey dhaqaalo dhan 47,000 oo doolarka Maraykanka oo loogu deeqay dadka degan gobolka Gedo ee dhibaatada ay kasoo gaartay abaaraha iyo biyo la-aanta. Culimmada masaajidan ayaa ugu talagalay in dadka abaartu ay saameysay ay gaarsiiyaan wax cun sadaqa. Hay-adda Haro oo horey lacagtan ay uga bixiyeen ayay ku wareejiyeen maantay, waxayna sheegeen in dhaqaalahan gobolka mar hore la gaarsiiyey. Inkastoo raxmadda Eebe ay ku hortay, weli waxa ay culimmadu xuseen in gobolka Gedo ay ka jirta xaalad bini-aadanimo loona baahan yahay in dadka la caawiyo. Waa kuwan culimmada oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waxaa maanta u kulannay oo runtii aan rabnaa inaan u qabanno hadalkan ama hadaljeedintan fundraising aan u sameynay walaalaheen dhibaataysan reer Gado, masaajidda Ibnu Taymiya Islamic Center ama masjidka Ibnu Taymiya.
Waa in ka badan 1500 oo qoys oo ka mid ahaa dadkii xoolahooda ay ka idlaysay abaartii Sima ee ku dhufatay deegaanada Puntland sanadkii 2017-kii, kuwaasoo xaalad nololeed ku haysata mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Garowe. Culimaa udiin si iskood isku xilqaamay oo fadhigooda uu yahay masjidka Jaamac ee magaalada Garowe ayaa kaamkan ka sameeyey biyo dhaamin, waxaana booyadaha biyahan ku deeqday qoysaskan Dahabo Shaafici oo ku nool dalka dibaddiisa. Cabdinuur Axmed Cali oo ah madaxa tabarucaadka culimaa udiinka biyo dhaaminta ka sameeyey kaamkan kuna hadlaya afka culimada ayaa sheegay in qoysaskan baahi badan ay u qabaan in gargaar loo fidiyo, gaar ahaan dhanka biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Haddayba noo sheegeen inay meesha ay degan yihiin ay buuran tahay, hadday u baahan yihiin maanta carruurtooda ay leeyihiin waxaan dugsi ma geysan karno, hadday ay yidhaahdeen maaragtay isha biyo ma haysano, hadda waxaan u baahan nahay waa wax aad u adag. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamuudna waa nin samafala, culmadiina waa nala socotaa Dad naga maqan ma jiraan. Intaana fariinta ay dadkan gaarsiinayaan waana waxa isla fahmeen, maqsuudka la fahmaa muhiim. Waxay u baahan yihiin waxa way dadkan maanta bisha Ramadaan in laga soo saaro, waxay badan waxbarashada in laga saacido, laanna maxaa yeelay dowladda mas'uuliyaddeeda ay ka mid tahay.
Nabigu noo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay kaalmihiisa qofka u kaalmaynaya qof kale, Ilaahay baa isagana u kaalmaynaya.
Qaar ka mid ah dadkii la soo gaarsiiyey biyo dhaamintan ayaa dhankooda uga mahad celiyey culimaa udiinka, waxayna codsi u direen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in la soo caawiyo.
Waxaa noo qabateen iyo wix dibaba Ilaahay khayr qaba. Waxaan ku codsanaynaa inaan waxaan u baahannahay dadkaas halkaas ka fadhiyaan aan waxbana awoodsan karin. Ilaahay baa wax awoodsan karaa, waxba awoodsan karin inay waxaan u baahannahay naloo qabto.
Dadku waa dad dan yara, afurka ma gadan karaan. Haddeer guryo badan baa inta la ogaay in dabku ka seexsan yaho aysan waxba haysan baa markaa loo laabtaayo. Reerka deriska wax haystaa waxooda way wada cunaano, reerka deriska ku dhow bay waxooda qaybsadaan hadday haystaan kiilo iyo hadday joodhaa helaan wada qayb.
Culimadatan ayaa timi oo aragtay kaamka dayaciisa. Dadku waa dad aan xirfad aqoon oo reer miyi ahaan jiray oo aan xirfad aqoon ay ku shaqaystaan.
Muddo 5 sano ka badan ayay dadkan ku nool yihiin kaamkan oo ay soo wajahday xaalad nololeed, iyadoo ay ugu daran tahay biyaha, suuli la'aanta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mana jirto ilaa iyo haatan wax taakula ah muddadaasi ay ka heleen dowladda iyo hay'adaha gargaarka bixiya. Xasan Heekal, warbaahinta qaranka, Garowe.
Culimada Soomaaliyeed ayaa magaalada Columbus, Ohio waxa ay ku dhowaad $50,000 oo gargaar lacageed ah ugu deeqeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Deeqa Soona ayaa warkan inoo soo dirtay.
Masaajida Ibnu Taymiya iyo Abaa Hureere ee Columbus, Ohio ayaa laga aruuriyey dhaqaale dhan 47,000 oo doolarka Maraykanka oo loogu deeqay dadka degan gobolka Gedo ee dhibaatada ay ka soo gaartay abaaraha iyo biyo la'aanta. Culimmada masaajidan ayaa ugu talagalay in dadka abaartu ay saameysay ay gaarsiiyaan wax cun sadaqa. Hay'adda Haro oo horey lacagtan ay uga bixiyeen ayay ku wareejiyeen maantay, waxayna sheegeen in dhaqaalahan gobolka mar hore la gaarsiiyey. Inkastoo raxmadda Eebe ay ku hortay, weli waxa ay culimmadu Xuseen in gobolka Gedo ay ka jirta xaalad bini'aadanimo loona baahan yahay in dadka la caawiyo. Waa kuwan culimmada oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waxaa maanta u kulannay oo runtii aan rabnaa inaan u qabanno hadalkan ama hadaljeedintan fundraising aan u sameynay walaalaheen dhibaataysan reer Gado, masaajidda Ibnu Taymiya Islamic Center ama masjidka Ibnu Taymiya iyo Abi Hurayra Islamic Center, masjidka Abi Hurayra. Waxay isku taageen oo isku xilqaameen in walaalahooda ay garab istaagaan ee caawiyaan. Insha Allahu tacaala kelimaddaasaan rabnaa inaan soo gudbinno.
Almuslim akhulmuslim, ruuxa hadduuna u naxariisanin ruuxa kale walaalkii, Ilahay dee inuma naxariisanayo. Alraaximuuna yarxamuhum raxmaan. Halka annagoo ka duulayna ayaan isxilqaanay si aan walaalaheen waxaa weeye maanta ay dhibaataysan yihiin aan garabkooda waxaa weeye aan u noqonno, sida Ilaahay tabaaraka wa tacala wuli: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waana ujeeddadaan maanta halkan isugu nimid inaan wareejinno waxaa weeyaan wixii aan tabarucaadka waxaa weeye aanay muslimiintu waxaa weeye u ururiyeen.
Lacag fiican baa runtii ka soo baxday. Walaaluhu aad bay runtii isu xilqaameen jamaacadii tukanaysay. Lacagta ka soo baxday total ahaan waxay noqotay lacag 33,000 ah, 33,000. 30kiiba hadda qoran oo walaaluhu intayna saddexda dambe soo xaroon ayay sii diyaariyeen maadaama la gudbinahayey. Saddexda kalena waxaa weeyaan iyadana waa diyaaro, jeegeedii waa la qoray. 33,000 ayaa ka soo xaroortay oo totalka soo xarooday uu yahay. Qof walba oo ka qayb qaatay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa miisaanka xasanaadkiisa inuu u saaro ajri xasanaad.
Walaalaheen Gado iyo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, especially qeyb ka mida waqooyiga, abaar iyo sidoo kale biyo la'aan badan ayaa laga soo sheegay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha miisada gaarka ay ku leedahay mararka qaarkood ayay ka mid tahay arrintan oo inay u istaageen ah, gaar ahaan bulshadan Columbus, Ohio ku nool. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo arrintaa markay soo gaartay siyaabo gaar ahaaneed iyo fardi fardi intaba isu xilqaamay. Masjid Abu Hureyra inuu u istaagay arrintaas Lacagta hadda meesha ku qoran 14,000 iyo xogaaga ah in la soo aruuriyey, welibana ay jirto lacag kale oo 7,000 ah oo isagana wadaadka mu'adinka Masjid Abu Hureyra isaga si gaara uu u dabaray oo uuna gudbiyey lacagtaas, halkana aan ku qornayn hadda.
Sidaa la sheegay, anoo u wakiila hay-adda Haro, waxaan ka guddoonnay culimmadeenna iyo labada maamul ee labada masjid Ibn Taymiya, Abu Hureyra, lacagtaasi boorka ku qoran aad ujeedaan cadadkooda, sida loo sheegana u gaari doonta, horena u gaartay gobolka Gedo.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.
Mashruuc ah lagu maalgelinayo dhalinyarada ayaa laga furay magaalada Jowhar. Waryahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Mashruucan ayaa ah mid ay ka faa'iidaysanayaan 75 dhalinyaro oo laga soo kala xulay afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana maalgelinaya Midowda Yurub. Munaasabadda daafurkan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiil ciidan, ururka dhalinyarada iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Saciid Saalax, ayaa sharaxay ujeedka mashruucani.
Waxaa la yidhaahdaa Dhalinyarada Youth Initiative. Si kale haddaan u dhaho, waa mashruuc loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Hirshabeelle, loogu sameeyo shaqo abuuris. Shaqo abuuris xitee marka laga soo tago, waxaa qorshaha yahay inaan siino ama la siiyo tababaro. Qorshe wuxuu yahay in lagu maalgeliyo. Mashruucan oo mashruucii ugu weynaa ee markaan ka hadalna shaqa abuuris ee laga fuliyo deegaanada Hirshabeelle.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolkan Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xiifow, ayaa waxa ay ka hadleen mashruucan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar.
Sidoo kale cid alaala ciddii wax gacan ka geysanayso waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii barnaamijkanu wuxuu yahay barnaamij in laga faa'iidaysto mudan. Farxad weyn ay noo tahay haddaan nahay reer Hirshabeelle.
Sameeye ee magaalada ganacsi ka sameeya, sida muuqato intaanoo qof haddii ay maanta magaalada Jowhar ganacsi ka samayso, waxaan filaa horumarkeena inuu noqonayo mid iska cad.
Maanta aniga waxay ii tahay farxad weyn intaanoo dhalinyaro oo nasiib u yeeshay barnaamijka maalgelinta ama awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimada gobolka Jowhar. Waxaa ka faa'iidaysanayo intaasoo dhalinyaro oo aadka.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Master Siciid, oo aad ugu dheeraaday ruuxana u tegey wax walba oo ku saabsanaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle ayaa isna ka sheekeeyey muhiimadda dhalinyarada uu leeyahay mashruucan loogu talagalay in lagu maalgeliyo dhalinyarada.
Marka waxaan leenahay fursaddan dhalinyarada heshay hambalyaan leenahay. Waxaa laydinka rabaa warka intiisa badan, mas-uuliyiintana waa dhimanta, qaarna way sheegeen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meer Makraan, oo mashruucan daahfuray ayaa dhalinyarada dardaarankan u jeediyey.
Waa dadaal aad iyo aad u wanaagsan, waa dadaal aad iyo aad wakhti badan loo geliyey, laakiin waxaan rabnaa dadaalkaas inuu noqdo dadaal miro dhalay oo micnaha loogu talagalay ee wasaaradda iyo hay-adaha wax bixiyeen ay ugu talagaleen inay noqoto ay adinka dadkiinan meesha fadhiyo oo qof kastaba degmada Jowhar dadka joogo inta way ka badan yihiin dhallinyarada ku nool, laakiin adinka ayaa nasiib u hesheen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dhulgariir xoog leh ayaa waxa uu ku dhuftay xeebaha bari ee dalka Jabaan. Dhulgariirkan cabirkiisa lagu sheegay 7.2 megabyte ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu ku dhuftay xeebaha bari ee dalka Jabaan. Dhulgariirkani ayaa ka dhacay saaki 6dii aroornimo waqtiga Jabaan, sida ay sheegtay saxaafadda dalkaasi. Weli lama sheegin khasaaraha, balse dowladdu waxa ay soo saartay digniino kuwaasi oo dadka ka agdhow xeebaha bari ee dalkaasi loo sheegay in ay baneeyaan deegaanada badda ku yaala.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Norway ayaa lagu eedeeyey jebinta shuruucda u taala cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa waxaa booliiska dalkaasi Norway ayaa shaaca ka qaaday in ay fureen baaritaan lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg ka gadaal markii ay ku xadgudubtay shuruucda looga hortagayo faafitaanka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalka Norway ayaa dhigatay xaflad ay ugu dabaaldegayso dhalashadeeda, waxaana kasoo qaybgalay dad ka badan inta loogu talagalay inay kulmaan, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa u kaxaysatay 13 qof oo qoyskooda ah mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago 25-kii bishii February si ay usoo dabaaldegto sanad guuradeeda 60aad. Waxaa lagu soo eedeeyay oo kale ra-iisul wasaaraha Norway inay mar kale casho u sameysay 14 qofood oo qoyskeeda ah, taasoo xadgudub ku ah qorshaha looga hortagayo cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay aada uga xun tahay xadgudubka ay sameeyeen iyada iyo qoyskeeda. Dhacdadani ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Norway, iyadoo lagu waday in doorasho ay ka dhacdo dalkaasi Norway bisha Sebtembar ee soo socota. Dalka Norway lama ogola inay kulmaan ama ay isku yimaadaan in ka badan 10 qofood si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Daawadayaal, warkii habeenimo oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadata waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenimo wanaagsan.